Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa iigu jarjaran oo shiilayaa saddex xabo basal ah. Maasha Allah, ilaa ay tartiib aga shiilantaan sugaayay. Toddoba xabo toonaan soo hoolay. Waxaa rabaa inaan sameeyo kiilo suduur dujaaj eh. Suduurka dujaajka waa soo dhaq, waa nadiifiyey. Waxaa u jarjaray sida oodkac oo kale, waa soo yaryareeyey. Waxaa rabaa inaan sameeyo siinid insha Allah bataatas eh oo marra shakligeeda marra maayimzax eh, tacmigeedana mar idin cajibin doono insha Allah. Shakligeedana ishaa idin macalina waa arki doontiin. Kusoo dhawaada in leedahay Umm Axmed. Suduurkii aan ku shubay ama dooradii oo shafka ahayd keligeed aan ku shubay, laf la'aanta ahayd, waan shiilayaa. Waxaan ku darayaa oo kaleeto xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhub iyo buhaaraad mushakala ah iyo buhaaraad guriga ku sameeyey, xabad maaji aan ku darayaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Mara siini ee ka dhaceyso, maasha Allah, casho mutakaamil ah, maasha Allah tabaarakallah. Bataatigana waxaa dabka ii saaran yahay taqriiban waxaan karinayaa kiili iyo bar bataati ah aa masluuq ka dhigaya, biyaa ku karinaya bas iyo cusbo yar. Kusoo dhawaada idin leedahay asxaabta. Maasha Allah, markoo xaaladeeda meeshaas ay mareyso ujeediin. Salaata cala rasuulillah, waa daboolka u dhiibayaa. Markaa daboolka u dhiibo, maasha Allah tabaarakallah, waxaa diyaarsaday afar xabo karoota ii hoolan, waa ku shubay. Waxaa kaloo ii hoolan xoogaa malfuuf eh, nafsi miqdaar nafsi zibdiyada camal aan ku haystaa, waa ku shubayaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay. Siiniyad oo mara bataatis oo xajmi kabiir eh oo maasha Allah 27 fi 30 ee aan sameynaya, akbar makhaas eh, maasha Allah. Salaat cala rasuulillah, maasha Allah. Asxaabta way ka heli doontaa cashada aan sameynaya caawa. Kusoo dhawaada idin leedahay. Dujaajkii waa ka waa ii dhammaaday, maasha Allah. Kusbaraha ku darayaa iyo barbarooniga iyo bagdoonis iyo shiixa isku soo jarjaray, maasha Allah. Qof walba qudaarta noocuu jecel yahay ku darsan karaa. Xaaladda markay meeshaan ii mareyso waa daminayaa, waa isku labayaa. Hadda waxaa ugu dambeysiiyey kusbarihii, bagdoonis iyo shiixa isku jarjaran waaye. Carafuu siinayaa cuntada, maasha Allah. Shiixana aad u fiican yahay, maasha Allah. Ma aqaan Soomaali in laga helo ma umaleynayay, laakiin kabsar caleenta waa laga helaa. Bagdooniska xataa naadir waayaa la sheegaya, ma adri. Marka waa kaasaa xabaayibii, kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Like, shareka, commentiga halaygu dacmo insha Allah. Waa like lakum ajur. Bataatigii waa kana geedkaana haystaa, kusoo bajoojinayaa. Taqriiban waa 15 xabo bataatis ah, waa soo burburinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulligiis biyaa ku gareeyay. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay. Bacdigeeda jubnaan ku darayaa iyo kareem iyo caano, isha idin qaban doonto. Kusoo dhawaada idin leedahay. Waa boobsiinaya bataatiga saa u sameynaya. Qof walba wuxuu haysto ku sameysan karaa. Waa soo dhameeyey, saasaa u rufaaqay. Waxaan ku darsanayaa 2 qaad yar oo cusbe ah ku darayaa, buhaaraad mushakala ah. Waxaa kaloo ku darayaa waxaa la dhaho filfil abyad ah haystaa. Bacdi maa saas ay yeelo, waa isku soo rufaaqayaa. Jubna mozzarella ku daray, waa ku rufaaqayaa, waa diyaarinayaa khalaas. Siiniyadda aan rabaa inaan ku shubo bataatigii, wixii oo dhan waa isdhexgelinayaa jubnadii. Waxaan kaloo ku darayaa taqriiban finjaan nuskiis oo ah kareem ama caana ku darsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay. Hilibkii waa kanaa ama qudaartii iyo suduur dujaajkii kulli siiniyad weyn aan kusoo gediyey oo maqaas akbar maqaaska ee ujeediin. Saasaa usoo rasteeyey kulligeed, maasha Allah. Waa soo kuuskuusay. Laba xaba qishtaa meeshaan ku haystaa, weelka ku shubtay. Waxaan ku darsanayaa xoogaagii oo kareemka oo ii haray, kulli waa ku gedinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeedana waxaan ku daray, hortiina waxaan ku daray rubaca koob oo biyo caano ah aan ku daray. Waxaa kaloo ku darayaa 2 qaando oo mayonnaise ah, maasha Allah. Khaltada waa isku qasaaya. Waxaa kaloo ku darayaa qaando oo filfil abyad ah iyo qaando yar oo cusbe ah. Waa iska dhadhamineysaa, waxaa isku qiyaasaysaa cusbada aad ku dartay xashwada iyo bataatiga iyo kareemka. Cusbada ku daraysid waa isku qiyaasaysaa.
Afkaada ayuu ka ceelin waaye. Marka kusoo dhawaada idin leedahay, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Markaa qiyaasta aa ku shubayaa siiniyadii aan diyaarsaday, madarabka u qaadanayo, waa isku labaaya. Haddaa rabtid qalaadka ku shiida waaye, adile waaye, laakiin qalaadka waxay dhanoo iga kala qaadanaya. Baaquliga tartiibkeyga iyo madarabka u isticmaalaya, taqriiban saasaa ka dhigaya qawaamkiisa. Kusoo dhawaada idin leedahay. Siiniyada waa bataatiga, waa ii diyaar, waa ku shushubayaa. Kabshaan soo qaatay ama malcaqada canjeerada lagu dubo ama maraqa lagu guro, saasaa ula raacraacaya, sadar sadaraa uga shubayaa. Goormee foornada gelinaysaa? Markay aa sufrada aad fidinaysidaa gelinaysaa. Taqriiban 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kaa qaadanaya. Jubnadii iyo kareemkii, caanihii waxaas ku qastay iyo xashwadii oo hooseysay iyo bataatiga oo jubnada masaroolada ku rifaaqday, inay waxa dhan isku dhalaalaan la rabaa oo shakligeeda mara tuxfa soo baxo qurux badan. Marka asxaabta kusoo dhawaaday idin leedahay Um Axmed. Bacd maa saas ugu shushubay tashriibadii ama sooskii aan diyaarsaday, saasaan ugu shubayaa, wax yaraa ka reebanaya, bacdeen jubnada korkeeda ku shubi doonaa. Marka kusoo dhawaada idin leedahay Um Axmed, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Waatana ishaa idin macalinka eh. Hooyo walba iyo shataarnimadeeda iyo sidee ee tafkiirka sawaaniga bataatiska ee u kala bedesho waaye. Kusoo dhawaada idin leedahay. Mara siiniyad qurux badan, macaan badan, shakligeeda indhaha ka dhargeysiin waaye, maasha Allah. Jubna mozzarella haystaa, tashriibadina wax yaraa iiga sii dambeyso, waa ka buuxinayaa. Marka maasha Allah, waa ujeediin. Bacd maa jubnadii aan ku shubay, haddana waxaan ku darayaa sooskii ii haray aan ku dardarayaa, aan korka aan shushubaya, foornadaan gelinayaa. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Waa ujeediin shakligeeda saanuu soo baxay. Mara ishaa idin macalinka eh, wixii oo isha ka dharagtaa, caloosha ka dharagtaa. Kusoo dhawaada idin leedahay Am Axmed. Siiniyad bataatis maca suduur maca khudaar, maasha Allah, mara mara ma yamsax shakligeeda. Intii cunaysa Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo. Waa ujeediin jubnadii oo masaroolada say u jiijiidmayso, maasha Allah, salaata cala rasuulillaah. Marka waa kana Um Axmed, kusoo dhawaaday leedahay. Siiniyad bataatis eh oo mara idin anfacayso, mara idin qancinayso, mara idin cajibinayso waaye, maasha Allah. Waxay idin leedahay Um Axmed, xaalkeeda saanu u yaalaa. Afar xaba camal aan soo aan gooyey, yaaba dhadhamin karahe, kuleel waa wixii bas. Waa idin tusayaa jubnadii iyo xaaladeeda iyo jubnadii aan ku kuuskuusay iyo tii aan korka uga shubay. Waa kana xaalkeeda. Siiniyadan oo kale markay qandaca noqotaa la cuni karaa. Koobkaada casiirka usoo diyaarsa waayo, casiir mushakala usoo diyaarsaday iyo zibdiya shurbe eh. Waa kanaa, isku cun waaye. Marka Um Axmed waxay idin leedahay, waa tanaa siiniyad bataatiska, casiirka leeba idin dhadhamin karaa, adduunyadii oo dhan waa karkar. Bilhana washifa, bismillaah calaa barakatillah. Shurbadana waa idin dhadhaminayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilhana washifa walcaafiya.